Qaar ka mid ah haweenka danta yaryar ee ka ganacsada suuqyada yaryar ee magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen cashuurta ay ka qaada dowladda hoose ee degmada Boorama, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ay uga soo noqonaynin, isla maar ahaantaana loogu cagajugleeyo.
30 sanaan halkaa fadhiya, cashuur baan bixiyaa waa beryaba, dawladduna waxba naguma soo celiso. Shan ciyaaloo agoonana waan ku koriyey. Kariyaa baasto, bariis, maraq baan kariyaa.
Walaal, aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamed Axmed. Booskanaan ku shaqeeyaa, aan carruurta masaariifta uga ridaa. Markaa maalinna waa la helaa, maalinna waa la waayaa. Inkastoo 10 carruura aan ka biiliyo iyo hooyadood iyo aniga masaariiftaydii iyo jaadkaygii iyo kharashkaygii, dawladda hoose way noo timaadaa, waxay naga qaadaa cashuur, waxba nooma qabato. Xashiiskii daraad iyo tii ka horraysay aan ku fadhinay annagaa iska xaadna, intaan bac ku qurnaan geynaa dooxyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamay horta dadweynaha sharafta lehna daawanaya. Salaan kadib, halkan ku shaqaysta xirfadan dawaarka, waxaana ku korsaday awlaad, maasha Allah. Waxaan Ilaahay baa mahadle horta. Waxaan leeyahay dowladda hoose subax walba waxay naga qaadaa cashuur.
Maxamed oo Muuse Ducaali, miyigaan ka soo guuray, adhi yar baan ku lahaa, adhigina waa naga dhammaaday. Dabeetee magaalaan soo galay, ka yar baan Hargeysa ka soo iibsaday. Kolkaa nolol maalmeedkan ka soo saara, carruur baan ku koriyaa. Barashana kuma darina, mid baa magaraysa waxbarasho ku jirta.
Caasha Qalilaa la yidhaha. Waxaasaanu iibinaa, waxaasaanu carruurta ku masaarifaysanaa, agoomahaanu ku masaarifaynaa, dowladdana cashuur bay naga qaadaa, waxaasaabanu dee.
Dhanka kale, dilaalinta sayladda xoolaha ayaa iyaguna waxay walaac ka muujiyeen nadaafad darro soo food saartay gegada xoolaha, taasi oo ay sheegayaan in cashuuro laga qaado islamar ahaantaana aanan laga nadiifin nadaafad darrada soo food saartay.
Waxaana ka hadlayaa dadkan gegada joogaan nahay, dhibta gegada nagu haysataan ka hadlaya. Annagu waxaan nahay dumarka laydhaa xadhiglaha ee laba kariska ee dadku ay waxay ku magacaabaan. Markaa annagu waxaana laga qaadaa laba cashuurood, maadaamoo dadkii masaakiinta suuqa u shaqa yimida aad tihiin. Annagoo dad waxaan ku yidhi itaal yaroo dadka meelaha neef yar intaan xidhanno wax ka sii dabadayna, iyaana lagu soo rogay laba cashuurood inaan bixinno. Annaga cidinama taqaano, cidinama maalgeliso. Annagoo masaakiinoo ubadkayga siday ku nool saan iskoolkaga bixinayna, sidaan hana waxa ku nolosha ku dabarayna Ilaahay una yaqaano, ayna dawladna noogayn oon cadceeddaa taagannahay, ayay sad naga qaadaan neefka qudha 6000.
Waxaan qayladhaanta niigu soo dirannay kolley waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Boorama oo aan gegada Boorama, gobolka maxaa dha degmooyinka Somaliland lacag ka saa'ida lanaga qaadaa annaga maxaa dha cashuur ahaan. Maanta intii ka dambaysana ma bixinayno. Lacagta waxaa lanaga qaadaa neefka xoolaha adhiga ah 3000. Waan ka hadallo, waxaan nidhi 10,000 maxay yihiin? Waxaa la yidhi nadaafad weeyaan, qurunkaan niga riixaynaa baa la yidhi oo nadaafad baan ku samaynaynaa. Nadiifaddii halkii waxaa la keenay xoolahaan ku iibinayna.
Warahmatullahi wabarakaatu. Haddaan nahay bulshaweynta reer Boorama, qoladeeda dilaaliinta iyo dadka maxaan ku rahaa ka qanacsada xoolaha, halkan sayladda aad baan ugu dhibannahay. Dhib weynaan qabnaa, hadh ma haysanno, biyo ay xooluhu noo cabbaan ma haysanno, meel neefka naga baxsanayo dayr noo waabsha ma haysanno. Runta horta meeshu meel saylad lagu sheega ma aha oo dhaqankii sayladdaba male. Rag xamagta uu naga goostana way noo soo shaqo tagaan.
Hadday maamul jiro, hadday odayaal jiraan, hadduu dadweyne wax garanayaa jiro, meeshaa sayladda in dib loogu noqdo.
Waa Axmed Cawaale Axmed Bigays, telefishanka caalamiga ee Som News, Boorama.